Aad baan u salaamayaa Khaalid Mulla. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asagana guddoomiyaha shanta Soomaali, mudane Maxamed Cabdiqaadir, oo weliba aan soo kornay oon soo jabhadaynay oo si fiican aan u aqaano asaga iyo Khaalid Mulla. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, horta maqal ma jiraa?
War maqal ma jira, haa, soo qoraa.
Hallow, hallow.
Haa, waa jira.
Ku soco, lagu maqlayaa halkaas.
Gartay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Soomaali weyn dhammaan, tolka aad iyo aad uga donqaday walaalkeen Omar ee garab taagan. Tolnimada lagu sheegayana waa intaa kor baan aniga dee shacabkan TikTok iyo meelahan Facebook iyo YouTube meelahan dee kor baan aan ka arkaayo waxay suubinayaan. Kolley tolnimaan baa ka muuqato, wax hagaajan bay ka muuqataa, aan ka ahayn dad yaroo xoogaa view raadinayo oo hungurina ay ka gashay waa jiraan. Waxaasna is okay, dhib ma laha. Arrintan Omar bilowgeeda meeshay maraysa wax walbo Ilaahay ka sokow tolka halkaa joogo ayaa ka warhayo, guddoomiyaha ku jiro, dad badan oo ehel oo tolka oo isku qana ay ka mid yihiin. Hadda meesha maraysa bentii propaganda wax yar baan rabaa inaan u sheego. Walimihi horta waad mahadsantihiin oo dee walaalkiin ayaad u danqateen ood garab taagan tihiin ood u dagaaltamaysaan, waa sax, xaq baad u leedihiin. Laakiin dad qaar oo waxaa jiro view raadinaya, hungurina uu ka waalayo oo lasoo adeegsaday, yaa idinka waalin. Omar mar walba waan la hadalnaa, waan ka warqabnaa xaaladdiisu meeshay ku sugan tahay. Maanta maalinuu ka fiican yahay ma laha. Number one, Omar horta ma waalla. Waxaa idin leeyahay walaalkan Omar ma waalla. Waxaan aad meelaha ku qoraysaan joojiya. Walaalkan wuu fiican yahay xaaladiisa. Waxaan kaletoon guddoomiyaha aan rabaa, hadal buu watay, daawaan ka soo dhexgala. Guddoomiyaha hal wax baan rabaa inaan weydiiyo. Guddoomiye, waxaan rabnaa, ani waan ogahay, laakiin shacabkan dadkan aan ogeen, waxaan rabaa in aad ka dhaadhicisa goorta walaalkan Omar diyaaradda aad soo saaraysan iyo inta beriya u dhiman iyo waxa nagula baahan yahay, weliba gaar ahaan adigoo Ilaahay ka soko mas-uul jaaliyad ugu baahan yahay lasoo waxa uu ku sugan yahay. Horta bal intaa u tataabo meeshan waxbaa isu dhex qasan. Dad waxaan arkaya live ku jiro aad uga carooday ninka lagu bedelayo, wakaa waa la dilayaa, waa la qalanayaa. War yaa qalanayo? Annagaa ka warheenno maalinka xaaladiisa ay bilaabatay ilaa hadda annagaa qadka ku jirnay oona saaxanin. Guddoomiyihii Khaalid Mulla, tolkii meesha joogay intee weyn yaa kugu dhahay? Adiga qofka ku dhahay yaa waa inaad fuduudidaa. Aniga adi ninka waan u simannahaye, dadka inaad tolka inaad dejiso oo wiilka intuu adiga u tagto oo xaaladiisa ogaato intee ku sugan tahay inaad dhahdo xaq baad u leedahay. Laakiin in lagu soo adeegsado oo waa la dilayaa, waa la gowracayaa, lafaha laga bedelayaa, dhuuxiisiiba hadda la shubo. War adiga inteed ku aragtay? Miyaad Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan tukanin? Miyaad tolnimo jirin? Warniyow dadka shacabka, war hooyooyin baa meesha ku jiro, gabdhaha ku jiro, odayaal baa ku jiro tolka eh. War dadka yaa laga waalin. War beenta joojiya. Maanta waa adduun, beri waa aakhar. Meeqaa qofaa taqaanay baa maanta naga hooseeyo? Dembigeenni kalaa meelaan geyna la'anahay. War dadka ha ku dembaabina, war dadka ha dulminina. Maalin walbo been abuur ayaad qofka. Waxaan u jeeda qof daaqad saaranoo wuxuu ku leeyahay ba Ilaahay idinku dheershay maxaa fiiri wallaahi waraa Khaalid Milow may maqashaa inaadeer? Wa rabbulkacbaan ku dhaartaan ku dhaa, wa rabbulkacba weysaan qabaa inaadeer. Ninkaa hadda meesha ku jira Maxamed Cabdiqaadir soo guddoomiye maaha?
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhahay inaan ciidan kuu soo diray haddaadan saaxanin asagoo 2 days alive eh. War inaa adeer qofka libintiisa lama qariyo, war qofka lama dulmiyo, war burush xaara qofka lama mariyo. In adeer Maxamed Cabdiqaadir maanta hadduu waasho lisoo waco loo ninkaa guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ama Puntland tolka haddii maanta isoo wacaano ninka adeerka waa la yidhaahdo waa run inaad Anaa kule war ninkaa ma noola. War dadkii kaleeto tolkaa meesha joogay ma noola. Kulli burush xaar ahaa baad mariseen. Ummaddu kulli wuu weelan yahay baad dhahdeen. Qof waxaan arkaa maanta nin dhan oo asagana kaleeto daaqa saaran oo de nin aniga maanta tolnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo wax walbaan ku jirina wuxuu ku leeyahay maxaa Cabdiqaadir baa keliyaha la baxo waa wuuba gataabo oo nin yahuud ka gataabo ku leeyahay. Iimaanka alla kaa qaad, iimaanka alla kaa qaad. Bal waxaa ka waran adan, bal waxaa ka waran. Ilaahay baan kugu dhaarshay fiyuuga, bal meeshuu qofka ka galay fiiri. War Cumar Barbar war waan ka warhaynaa. Aniga intaan halkaa soo fadhiisto ma dhahaya Cumar baa sidane, Cumar baa saan. In adeerkay fiyuu kuma raadinaya aniga xaaladiisa waan ka warhayaa si gooni e. Walaalkay weynaa, adeerkay weyn, aniga sida isku qaar baan nahay. Fanaaniinta ayagaa wada dhashay. War ummadda beenta ka daaya, dadka lagama raadiyo. Hooyooyin xanuunsan iyo odayaal xanuunsan oo tolkaa jiro oo wadnaha istaagi karo.
Refuse Raadinaya ilkac soo hadda reer Maraykan baaba filin kala bilaabay inay tigidyo soo goostaan isbitaalka derbigiisa soo sawiray taleef soo galay reer Maraykan kiiskan.
Mid waa midaas. Yaa goos yaa?
Deeq Xagee ka yimid?
Xagee? Xagee? Waa xagee?
Maraykanka.
Calaashan intuu joogaa?
Isbitaalkii buu joogay saaka oo live ka soo galay uu ku hayay waa kana meesha lagu qalanayo waluusan Omar u fiyoobeyn xaaladdu waa isbedeshay.
Maya, Deeq waa in adeerkan weeye, waa ninaa isku qaaraan nahay, waa iska okay. Dad keligiisna maaha dad badan.
War waa ay ay dhalay isku qaaraana ma lihin Naga daaniye.
Maya. Maya, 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 waay ogaa saas ma ah in adeer, saas ma ah. Aniga kula hadlaya hadda maalinta Omar haddaan ka warhayno taleefonka lagu dhiibayn war ninka in adeer Cumar see ku bara xal haddaanan dhihi lahayn. Hadda aniga kula hadlaya aan ku dhahay ciidan meesha aad hadda sheegaysa ciidan baan la geli lahaa. Maxamed Cabdiqaadirna haddaan war ka heli lahayn hadda kula hadlaya brother, ciidan gaankay intaan u tago Yurub meeshay ka joogaana meesha jabsan lahaa, wiilkana waan la soo bixi lahaa. Laakiin de waan ka warhayaayo Omar xaaladiisa meesha maraysaan ogahay. Wax walba waxa looga baahan yahay meesha ugu fiicnaad baa hadda maraysaa. Waa idin fahantaan umala in adeer.
Wallaahi niyo ilkacsow arrintan kolley horta reer Oslo qolka waa joogaa.
Marka Ninka in adeerkeen weeye, waa walaalkeen weeye, waa wax walba uu suubiyo kolley waxaan wanaaggan baan ka soo qaadaynaa. Laakiin waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, war walaalayaalow, wiilka walaalkiin weeye, walaalkeen weeye. War wiilka idinka wuu fiican yahay, idinka hawaalina asaga ka sokowna annagii baad rabtaan inaad nawaashaane. War nimayow isdejiya. Cumar baa la qalanayaa, war yaa qalan karo? Meeshan sharci baa ka jiro. Waxaan iska ninkan Soomaali buu ka dhashay, waa nin fanaana weeye, ma garatay? War nimayow isdejiya, dulmigana dadka ka daaye, dembigeenna kalaa meelaan geenna la'naaye dadkan aad dulminaysaan. War maanta Maxamed Qaadir hadduu maanta dhinta janna, war Maxamed Qaadir maanta haddaa dhimata janna galaa tahay. Dembiga dhan baa lagaa dhaqay niyo. Wallaahi billaah, waxyaalaha qoraalka dadka ay ku hadlayaan haddaa arto waad naxaysaa. Subxaan Allah, war dadku waxaan dhahay niyo diin malaha, ayagaaban diin lahayn show. Waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel fanaaniin. War anigu kula hadlaya hataa dad waxaan arkay kuwa aan qol ka furan iyo waxay ku leeyihiin ilka casu waa Robert baa layidhi. Walaalow Robert haddaa maba socdeen be. See Robert ku noqdo? Marka inaad xaaladda wiilkaas shacabka la socodsii. Anigu waan ogaayo dee teleefon baan ku jiraa. Inta video iska soo duubayna meel ma soo fariisanin oo ma dhihin Cumar hala badbaadiyo, saas weeyo, kan weeyo. Video ma baahniyo. Cumar isku qaaraan baan nahay, in adeer wiil Soomaaliyeed weeye. Xaaladiisa meesha maraysa waan ogahay. Brobagandahan iyo ummaddan viewga raadinaya anigana dhex ordo waxa iska soo duubo sawirkiisa inaa meesha saarto. War waxa igu sawir weeye tolnimada iyo walaalnimada iyo sawirta kaa kala ahaata nimayo, ma fahanteen? Wiilkiina waa caafimaad, alxamdulilah. Dhowr beri baa hadda u dhiman. Guddoomiyihii baa hadda qadka ku jiro, ugaaskii dhalinyarada ku jiro, Khaalid Mulla. Sida wax u jiraan ayagaa maanta hadda idiin sheegaayo. Anna waan ogahayo